Hambalyo, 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 Arsenali Gunners, hambalyo Arsenali, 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 Arsenali. Final Wembley, here we come. Finally Carabao Cup, Mickey Mouse Trophy-gan aan madax ku degsanaa. Final home away Chelsea. Chelsea nigo waxaan la yaabaa, mataqaanaa, labada orod mid yaree ciyaarta kahor orodkan aawadiin iyo bootadan joojiye, ama ciyaarta kadib garoonka wax la imaada. Taageerayaasha Chelsea wax ka booto badan ma jiro. Mar walba kulan horyaal aada, Carabao Cup aada, Premier League aada, waa booteele. War ma isxishoonaysiin miya? Waxaan jugtaan iska socoto. War horyaalka Chelsea le kulan walba haddii laysoo geli lahaa 38 kulan waxaan ku qaadi lahaa unbeaten. Xaqiiq waa macaan malab, waa idris fiicanatiin. Amali arta taageerada mar kale kulanka haddii aan soo gudbo, hor Chelsea waa dadaasheen. Saddex macalinkane si hadda u fiirisid tactic ahaan waa fiicnaa, si hadda u fiirisidna kulanka maadaama must win oo ahaa Chelsea goal inay raadiso, dhankaas waa laga eedeyn karaa, laakiin setupkiisa ciyaarta aad u fiicnaa. Weliba aan waxaan dhihi lahaa setupkan waxaa loogu talagalay kulanka hore inuu kusoo galo ciyaarta markii eber tahay. Had because of Arsenal naftikeeda way fududaysay ciyaarta, inkastoo ay fahmi kara meesha ku imaanaysa, taasoo ah kulanka horta ku jir, stay the game ala alaabtan ciyaarta ku jir saana lagu maray 60 kadib bedela samey, hal gool waa helaysaa, gamekiyuusan kaa dhimanin, taayiguusan kaa dhimanin. Kulanka haddaa furtid gool kale haddaa lagaa dhaliyay xilli hore, waxa waaye kabaha isku dhusanaysaa iyadoo 90 la gaaray. Marka stay the game ala alaabtan waa fahmi karaa meeshuu ku imaana. Back five kusoo galay, laakiin xoogaa waxaan fahmi waayay back five hadduu kusoo galay xitaa waxay ahayd in oo garba oo run in behind inuu kusoo galo, laakiin back five kusoo galay saddex nin oo caloosha ah, Caicedo, Santos iyo ninkii kale Enzo Fernandez ah. Bal waxaa kiyaaba garab la saarayba dilab alaabtaasa fahmi maanta. Weli waxaan leeyahay juulkana kuma guuleysanin haddii xitaa ilaaniyo kubadaha lasoo tuuro waxa ii qabto target maha in noqdo cunuga Hincapié kubad walba kaga guuleysanayo. Marka halkaasoo ka qalday, laakiin setupkiisa kale xoogaa waa iska fiicnaa. Midda kale aan caawinin waxay tahay alaabtu isdhahay marka stay the game waa ku jiro dadka bedelada marka gameka magic momentka samayn lahaa game fiican maysan qaadan. Dadkii la keenay dhanba hadda qof oo wax soo overgareey ma jiro. Estevao game fiican ma qaadan oo kubad walba wax ka dhigaya yarkii ahaa warnu yarkan difaacshadiisa bir waaya ase fudud aa ku furo maahayn oo laakiin hadduu xasiloon lahaa isdeji lahaa tranquilo aad u fiican yahay. Waa labada nin nin oo meesha loo soo saaray laiskugu bedelayo si fiican oo macnaha u raacanayo Hincapié. Bal marna baasaska asaaba qaldayaba Garnacho iska waa iska Garnacho. Marka macalinka waxaa dilay waxay tahay wuxuu dhahay game ku jir, kadibna bedelada ay keensatid ciyaarta ku bedelaan magic moment hal gool, maadaama farqiga hal gool yahay. Hal gool meel ma jirto, mar walba waa ciyaaryaamo, waa anytime the 95 ka laga dhalin karaa, xitaa gameka waa ku jirtaa. Marka meesha ku imaana waa fahmi karaa hadda, laakiin at the same time gameka maadaama oo aad gool u baahan tahay, at least goalkeeperka inaad test garaysid. Waa su'aalaha dhan ma weydiin Mkebo. Enzo Fernandez su'aal xoogaa weydiinaya boxka banaankiisa, asna cabirka mu saxneen, hal mar uu saxmay oo half-timekii hore, inta kale hawada tuulinaya. Marka intaas kaliya qaldiin. At least xoogaa waxay soo bilaabeen pressure badan inay soo saaraan 6dii daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta oo markii extra time lagu daray. Extra time markii lagu daray sida pressure soo saareen, haddii 70 ilaa 75 marka soo saar lahayn gool inay helaan laga yaabi lahaa. Midda kale haddana dishin waxay tahay mar walba centerka inay ka dheelaan rabeen Arsenal. Horta xoogaa weakness ay leedahay waxa waaye centerkan one two isku dhufsanaya dhacdhac alaabtii hadda oo kulanka Manchester United oo kale iyo kulanka Aston Villa isku bixin, maxaa la yarkan Buendia iyo Rogers kan isku dhufsanayaan centerkaas oo weaknessda Arsenal ka mid tahay. Marka alaabtaas inay dhigaan ay rabeen Arsenalna banooniyin badan ninka Declan Rice ka dhisay. Qalad kalena waxay tahay labada inaad ku shaxayaan mar qeyr cross soo saaraan, cross dhan muusu dhigeen. Macalinka xoogaa wuxuu dhahay nimankan ayaga dhan waa Julius waa kaga guuleysan karaan, Saliba iyo maxaa la Gabriel iyo waxyaabahaas oo kale, cross soo saaran saas oo ka wada umalayna, laakiin cross dhan ma soo saareen, waa lasoo laabanay centerkay soo aadayaan. Xoogaa markay inay isku wadaan marna garabka ay ka galaan marna centerka soo galaan. Marka macalinka Chelsea horta gameka tactical game Jeso ah hadda ciyaar hadda oo macnaha iska boring ahayd oo raacasho caloosha barandada xitaa lama gaarin, qof baranda ku niikinaya badan xitaa ma jiro. Caloosha kurwareega raacasho 1v1 isku raacanaya gameka intiisa badan soo Arsenal naftigeeda waxaa u malaysaa gameka inay ku jirto macnaha aniga degdeg nooma jiro waa banooniga inta badan waa gadaal lagu celinaa, gadaal lagu celinaa, gadaal celinaa. Eze naftigiisa underwhelming waay, he has to perform. Saa macquul ma saa usoo riixayna waa daana ciyaartan hadda diina laga badi lahaa ama dhibca horyaal kulan horyaal ahaa lahaa halis u ahaa wax oo soo overgareey ma jiro. Laakiin ugu dambeyn final home iyo away Chelsea waa la garaacay. Finaalka maalmaha waa weynaba semifinalka nag waan lagu dilaa nag waan lagu dilaa semifinal. Sidoo kale lugta koowaad muhiim ah, lugta koowaad da dhibco soo hesho oo muhiim ah inta ugu badan lugta labaad oo socda. Inkastoo Chelsea kooxda ugu badan tahay Carabao Cup oo ayadoo lugta koowaad laga soo badiyay comeback soo sameysay, laakiin caawa waa ku dheeraad howsha.
Marka awal waxaana dili jirtay sanadka hore Newcastle oo kale, gurigeena jaanisa badan intaa cunne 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 cunne, labo counter-attack noo soo qaadan, kubad oo lasoo tuuray set piece ahayd iyo kubad kale dhalac waa naga dhaliyeen. Soo marka 2-0 intee imaanaysaaba, howl dheer oo u baahan tahay. Chelsea waxaasaa dil gurigeeda dil ugu dil halis kulankii PSG xitaa saasaan dish, gurigeena lagu dilaan dish. Marka hadda xoogaa fiicnaad awiga wax soo hel, xitaa Brighton intaa kusoo hel xitaa okay, ama daa kusoo badisa kasii fiicanba. Marka Arsenal solid ay ahayd, mid blockkeeda waxay isku fiicnaayeen, inkastoo Chelsea tasti badan aysan saarin, xoogaa su'aale aysan weydiinin. Laakiin xoogaa Arteta xitaa waxaa umalaysaa aniga bedelada anaa la bedelaya oo iga soo daya xitaa Gyökeres iga bedelaan dhahay. Mara Chelsea na soo fuushay mugtaa, marka bedelada la keenay 5 minute kamid ah bedelkoo keenay xoogaa ku nasan mayna waana soo fuuleen dhag. Wuxuu bedelay markaas oo kale Madueke iyo Gyökeres. Ani Eze xitaa aanu ku daraaro markaas, laakiin waxaa dhahay Eze isaga jiro gameku waxbaa ka dhici kara, waa lasoo baraajay karaa, sidiisuu ku hayay dhac gameka markaasoo kale. Marka xoogaa u fiicnaaday Chelsea, wax cadaadiskii shantaas daqiiqo soo saarta ma jira ilaa 90 wixii ka dambeeyay. Ninka Declan Rice iyo Zubimendi waa dagaalamayeen, kubadada isku xiisanayeen, Saliba iyo Gabriel. Laakiin Joao Pedro meesha waxaa rabaa credit inaan ka siiyo, gamekiisa improvement weyn aan sameeyey caawa. Asoo Saliba iyo Gabriel ah kubadaha inta u badan hol abkiisa waa qabanaya, dhab banooni soo tuuro, foul in lagu gala maahana, dhab waa qabanaya, geeska gees intuu qabo celiskiisa iyo wixiisa dhan aad ay u fiicnaayeen. Improvement uu sameeyey waa kulamadan ugu dambeysa ku arkay. Macalinka ma wax badan kasoo bedelay ma aqaan, ama saas la hadlay. Awal alaabtan oo kale waa way dhibaysa markii oo maras oo kale banooniga ka dheerdheeranaya. Had laakiin caawa game adigu siiyey Saliba iyo Gabriel labadaba midkii kusoo aadaba qabashadiisa iyo wixiisa dhan way fiicneed. Marka Chelsea waa dadaasheen. Hadda wax badan oo macalinka hadda lagu eedeeya ma jiro. Macalinka waxaas dhihi kartaa setupkiisa waxoogaa waxaa niyad ku keenay dadku bedelad ku keenay. Havertz la keenay. Havertz Chelsea waa jecel yahay. Kulan horta seasonkan watii mar laba uu ka dhaliyay, mar kale xitaa gool intuu ka dhaliyay offside laga dhahay. Hadda dhac daqiiqadii ugu dambeysay soo waxeen oo daqiiqadii 96dii loo gaaray, Arbitra ma dhamaysan oo dhahaya. Arbitra wuxuu dhahay may waqtiga oxidra kula goolaan raadina oo meesha waa macayna hayaan dhahay. Banooni soo lumiyay, dhac Trossard waa qabtay, Rice loo daba dhigay. Rice wuxuu dhahay xawaalada ka qaada, xawaalada ka qaada. Markuu dhahay Havertz nab buu dhahay, war cag maan gelisan oo dhahaa, maxaa banooni ugu korfikiraysaa? Mayu dhahay, ninkaan kala iska dhaafade isloo hayga shakinan. Saas u qaatay. Sanchez wuxuu dhahay bis wax ma qaban karin. Marka gameka janiskaas kaliya wax iyo janis kaloo half timekii hore ninkii Martinelli inta loo dhex bixiyey sida uu sameeyey okay waaye, inta wax ka qaadan oo iska dhigay taana soo qaatay Gusto, laakiin wuxuu dhahay makaa haraaya, block lugtaa loo dhigtay. Wax badan ma lagu eedayn karaa, intuu sameyn kari waa sameey. Kuwa ana marka arkaya waxaas dhahay niyo maxay tahay, laakiin markaa arkay wuu dadaalay oo lagu soo celiyay. Maxaa yeelay dhankaan u qaatay ninka inta markuu ka aaday taan uu soo qaatay, inta u badan difaacyada intaas waxaa laakiin dhidka waxaa ku leh ninkan oo maxaa la dhahaa Gusto. Marka Chelsea hadda hal kulan iska dhiman oo horyaalka ah, kulankaas soo xoreeya. James caawa idinka maqnaa aad tawdeen, maxaa yeelay Gusto haddii oo markaan la bedelayo kale James aa ku tur lahaydeen, cross si fiican waa soo saari lahaa. Cross kale soo saara Joao Pedro keligiis le ku jiro, waxaas ma ka baqaya maqan. Laakiin Chelsea cross dhan ma soo saarin, alaabta fahmi waayo, caloosha le soo aadaysa le caloosha le Arsenal caloosha laga soo galay ma arkay kulanka Manchester United soo daawadeen. Mana Garnacho uu soo sheegay, Garnacho waxa dhahay mutaa haddii Manchester meesha ku bas anagana oo ku badi karnaa. War Manchester magic moment ku badasay, alaabtaas oo kale ma dhalin kartay banaanka. Hambali reer Arsenal, Wembley waa joognaa habeen dambe. Kuleyta Man City oo badan tahay inay soo bixi doonto hadduu mucjiso dhicin. Arsenal, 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 ay ay, Arsenal, Arsenal.